Kulamadiis dabajoog ahaa ee u socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba sidoo kale xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, kaasi oo loo ballansanaa maanta 10-kii subaxnimo inuu ka bilaabmo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa hadda soo gabagaboobay. Haddaba kulankan waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in lagu celinayo kulankii u dhexeeyey kooxaha Goodir iyo weliba sidoo kale Waxool oo hore loo shaaciyey, iyadoo si warqada ay u soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in lagu celinayo kulankaasi. Haddaba kulankii ayaa sidiisii loogu adkaystay in lagu celiyo. Geesta kale waxaa xusid mudan in kulankan ay ka soo baxeen in kulankii Gaashaan iyo weliba sida oo kale u dhexeeyey Baanka iyo weliba kulankii u dhexeeyey kooxda Waxool iyo Goodir ee lagu celinayey ay isku wakhti qabsoomi doonaan, iyadoona goobaha ay ka kala qabsoomi doonaan ay kala noqon doonaan magaalooyinka Burco iyo weliba sida oo kale magaalada Berbera. Ise kooxaha qaar ayaa iyagu dhankooda diidan in kulanka lagu celiyo oo ay ciyaaraan, halka kooxaha qaar ay diidan yihiin in isku wakhti la ciyaaro kulankani, maadaama ay ku andacoonayaan in qorituur uu hore uu dhacay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.